Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena koowaad. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimada lagu magacaabo War 2 oo Hrithik iyo NTR hogaamiyaal ay ka yihiin iyo filimka Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, ayaa codod loo qaaday. Labadan filim oo Hindiya gudaheeda, koonfurta iyo waqooyiga si isku mid ayaa codadka loo qaaday. Waxaa la leeyahay dad gaaraya ilaa iyo 50,000 oo qof ayaa codod laga qaaday. Waxaa la leeyahay marka 75% ilaa iyo 70% waxay cod ka siiyeen filimka Dragon oo Prashanth Neel oo directorka uu ka yahay. Sababtaasna waa ay sheegeen, waxay dhaheen in Prashanth Neel ilaa iyo hadda filim uu bahalkii uu sameeyo, uu agaasimay, ilaa iyo hadda filim sheekadiisa eber ay noqota ma ana arkin ayay leeyihiin. Ugramm waa aragnay, KGF labada qeyb waa aragnay, waxaan kaloo aragnay dheheen Salaar waa aragnay. Sidaa darteed marka waxay leeyihin ilaa ay hadda wax xumaataa kuma aana arkin ninkan odagaa, filimadiisa waa classic. Laakiin waxay dheheen ninka lagu magacaabo Ayan Mukerji filimkii Brahmastra tafaaful iyo waxyaabahaas ayuu ahay, 400 oo crore oo bacrimisa xataa oo ku gaara filimka. Sidaa darteed marka waxay dheheen maadaama filimkan Hrithik Roshan oo hogaamiyaha uu ka yahay, sheekadiisan spy ay tahay oo laiska ogyahay, waxay dheheen filimkaas xiise laguma hayo, waayo qaybtii koowaad ayaan daawanay. Laakiin hadda waxaan rabnaa filimkan fariintiisa freshka ay tahay, Prashanth Neel oo agaasimayo, Prashanth Neel oo sheeko blockbuster lagu yaqaano. Sidaa darteed waxay leeyihiin dadka bulshada reer Indiya, filimka Dragon ayaan rabnaa oo keliya, kaasaana xiise geli kara ayay dheheen, saaxiibayaal. Markii halkaas mawduucaasa uga tagno, mawduuc kaloo isla barnaamijkan ku saabsan ayaa jiro. Waxaan xasuusanaa magaca filimkan loo bixiya Dragon ayuu ahay, NTR hogaamiye oo ka yahay. Laakiin hadda tiimka filimkan soo saaraha ka Mythri Movie Makers iyo director Prashanth Neel waxay isla garteen magaca filimka in la bedelo oo laga dhigo in laba magac laga dhigo. Mid waxaa waaye Enter the Dragon, midna waxaa waaye NTR the Dragon. Marka Enter the Dragon film oo waxaa waaye dhankaas iyo Aasiya laga leeyahay, weliba Chinaha laga leeyahay, oo waxaa hogaamiye ka ahay actorka lagu magacaabo Bruce Lee. Enter the Dragon ayaa la dhahaa. Waxay dhaheen magacaas haddii aan u malayn inuu culeys nagu yahay, waa iska dhaafaynaa, waxaana u bixinaynaa ayay dhaheen NTR the Dragon. Waxaa la leeyahay marka wax ka xiiso badan malaha ayaa laleeyahay magaca actorka iyo magaca filimka inuu islahaado. NTR the Dragon xamaasad kala gooniya ayuu filimka abuuri doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, haddii arrintan ay dhacdo. Inta badanna waxaa hadda la isku raacay NTR the Dragon. Dhammaan majaladaha, wargeysyada, idaacadaha iyo dhammaanba wararku waxay isku wada raaceen oo tigta la wada saaray in loo bixiyo magaca NTR the Dragon. Magacaas ayaa ku haboon ayay dhaheen filimka lagu magacaa filimkan hadda Prashanth Neel uu agaasimaya, saaxiibayaal. Marka labadaas warbixin ayaa warbixintan ka jirtay. Sidoo kale isla filimkana, filimka Febraayo ayaa si toosa loo wada bilaabi doonaa. Hadda shaqadiisa qeybo qeybo yaroo hadda aan badnayn ayaa socoto, laakiin Febraayo ayuu NTR si toosa u imaan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid a, saaxiibayaal, waa la kala shakiyey. Ma maqli jirteen? Haddii la kala shakiyey, saan ayaa loo kala shakiyey, saaxiibayaal. Waxaa hadda soo baxayo filimka lagu magacaabo Fauji, sida magaca kumeel gaarka oo u wato Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay. Isla markiiba hadda baraha bulshada waxaa qabsaday taageerayaasha Shah Rukh Khan iyo hindi kale ayaa qabsaday, waxayna dhaheen filimka Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo Fauji waa remake. Waxaa lasoo qaatay sheekadii lagu magacaabaya Veer Zaara oo Shah Rukh Khan iyo Preity iyo bahalkii Rani ee isla wadeen, oo labada xili ahayd oo fariinta jeceelka classic ahay oo 2004-tii la daawaday ayaa sheeke ahaan laga soo minguuriyey filimka Fauji oo Prabhas hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Arrintaas ayaa soo baxday dhowaanahan, waa ay jirtay buuqan iyo qararacdan suuqa trending waa ka ahay. Laakiinse haddeertaan, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Hanu Raghuvanshi ayaa banaanka iskeena. Wuxuu sheegay waxa la yidhahda remake ma jiro, sheekadan waa asal fresh ah, laba xilina waa xilli hore iyo xilli dambe, waana gumaysigii xilligii oo gumaysigii Ingiriiska oo dalka joogay waayo ayay dhaheen. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay baraha bulshada xantan iyo barbagandadan waxaa geliyey dad taageerayaal u ah hogaamiyaasha qaar, dad taageerayaal u ah ayaa barbagandadan baraha bulshada soo geliyay ayuu yiri directorka lagu magacaabo Hanu Raghuvanshi asaga. Laakiin hadda wuxuu cadeeyey filimkan fariintiisa waa fresh ayuu yiri, saaxiibayaal. Hadda ka hor waxaan xasuusanaa filimkii lagu magacaabaya Salaar, intaana tiyaatarada la saarin, taageerayaasha SRK ama Shah Rukh Khan ayaa baraha bulshada waxay soo geliyeen filimka lagu magacaabo Salaar waa remake 100% ayay dhaheen.
Waana aragnay Salaar markii tiyaatarada la saaray waxa uu ahaa iyo waxa uu gudo. Waa dhareeraa naga imaaday markuu dhammaanaya, dhareeraa naga imaado. Waa aragnay siduu classic uu ahay. Marka filimkii dahabiga ahay ee Salaar ayaa waxaas lagu tilmaamayay Faujiya Udaha oo Anurag Fadhi oo iska baloketiya oo yaw yaw ah oo director uu ka yahay. Marka saaxiibayaal, directorkan hadda wuu cadeeyey, wuxuuna yidhi filimka Fauji remake ma aha, fariintiisa waa fresh ayuu yidhi saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, sawirkan ayaa baraha bulshada dhag soo dhahay saaxiibayaal. Mohanlal filim uu hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo Vrishava, filim la dhahay ayaa jira oo shaqadiisa oo wada saaxiibayaal, oo filimka Lucifer ka hor ayuu shaqadiisa uu bilaabay. Filimkan hadda shaqadiisu waa ay socotaa. Sawirkan ayaa dhag laga soo siiyey. Deegaanka Jaipur ayaa shaqada ka socota saaxiibayaal, haddana waa lasoo gebagabeeyey. Filimkanna waxaa director ka yahay Anand Kishore ayaa director ka yahay. Filimkanna waa fariin, filimkan fariin biopic ah ayuu wataa saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waana filim oo lasoo shartegi doono 2026da ayuu lasoo shartegi doonaa. Filim action aan inaba aan caadiyaen oo fariin boqor boqortooyaa wata waa saaxiibayaal. Marka sawirkaas shaarka guduudka oo wato ayaa laga soo qabtay. Shaqadana filimkan hadda wuxuu u wareegta ayaa laleeyahay Mumbai gudaheeda ayaa loo soo wareegay oo shaqada halkaas ayay ka socotaa. Marka sawirkaas ayaa viral noqday ayadoo shaqada filimkana ay socoto saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah saaxiibayaal, ninka lagu magacaabaya directorka lagu magacaabo dhalinyarta dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, Lokesh Kanagaraj. Hadda saaxiibayaal wuxuu duuba ayaa laleeyahay jadwaladii ugu dambeeyey ee filimkii Coolie ayuu hadda shaqadiisa wadaa oo duubi doonaa. Hadda waxaa soo kordha ayaa laleeyahay Kaithi ayuu wuxuu bilaabaa markii la gaaro bisha, markii la gaaro Agoosta, bisha kasoo horeyso ayaa waxaa la bilaaba ayaa laleeyahay saaxiibayaal. July ayaa shaqada filimka lagu magacaabo Kaithi 2 la bilaabaa, ayadoo soo saarista Coolie aysan bilaaban ayaa July waxaa la bilaabaa Kaithi 2 uu Karthi uu director uu ka yahay oo actor uu ka yahay saaxiibayaal. Sidoo kale muuqaalo kooban ayaa la bilaaba ayaa laleeyahay July. Sebtembarna sidoo kale muuqaalo kooban ayaa bilaabanayo. Markii la gaaro December ayaa shaqada filimka lagu magacaabo Kaithi 2 si toos ay u bilaaban doontaa. Kaithi 2na waxaa isku fara saari doona ayaa laleeyahay saaxiibayaal labada walaale isla dhalatay, Suuriya iyo Karthi ayaa isku fara saari doona. Suuriya doorkiisii Rolex ayuu wuxuu kaga soo muuqan doonaa asoo laadar ah qaybtan lagu magacaabo Kaithi 2. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rajesh, gabadha lagu magacaabo Rajesh Vijayan oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda saaxiibayaal ayaa ah qofka lagu bilaabi doono filimkan duubistiisa, maadaama atrishada koowaad filimka ay noqon doonta gabadhii lagu magacaabo Raashi Khanna. Filimkan waa iskaga baxda saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Mamuka ama Mamuti saaxiibayaal, shabakadiisa Mamuta Company ayaa waxay bilaabi doontaa saaxiibayaal shaqada filimka lagu magacaabo filimka Suuriya 47 ama Suuriyaha filimkiisa 14aad ayaa shaqadiisa ay bilaabi doontaa. Kambaniga lagu magacaabo Mamuti kambanigiisa ayaa soo saare ka noqon doona saaxiibayaal filimkan oo filimkiisa 47aad uu yahay. Waxaana director ka ah Basil Joseph. Actor waaye marna director waa marna soo saaro waaye. Directorkan ayaa filimkan agaasimaya, waana filimkiisa 47aad oo Suuriyaha hogaamiye ka yahay saaxiibayaal. Marka Mamuti shirkadiisa ama kambanigiisa ayaa u kaba kashan doona saaxiibayaal si filimkan loo soo saaro. Sidoo kale saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran ayaa wuxuu cadeeyey saaxiibayaal shaqada filimka Salaar 2 sanadkan dhammaadkiisa 2025ta inay bilaaban doonto November ama Octoobar meelahaas ayaa shaqada filimka lagu magacaabo Salaar Part 2 ay bilaaban doontaa. 60% ayaa dhiman ayuu yiri, cafwan ka raali noqda, 40% ayaa dhiman ayuu yiri shaqada filimka lagu magacaabo Salaar Part 2. Filimkana waa xasuusanaa 2023da dhammaadkiisa ayaa la daawaday, isaga iyo Dunki ayaa clash wada galay. Filimkana super hit weyn ayuu noqday. Sidaa darteed marka ninkan Prithviraj Sukumaran asoo wareysi siinaya ayaa wuxuu sheegay filimkeyga lagu magacaabo Salaar Part 2 shaqa ahaan wuxuu bilaaban doonaa ayuu yidhi dabayaaqada sanadkan 2025ta dhammaadkeeda ayuu shaqada filimka bilaaban doonaa. 2026dana 6da bilood horena filimkan tiyaatarada ayaa la saari doonaa ayuu yidhi. Filimkan waxaa la filayey 2024ta in la bilaabo, laakiin dib uu dhac ayaa ku yimaaday maadaama NTR filimkiisii Dragon asagana dib u dhac uu ku imaaday. Sidaa darteed marka sanadkan dhanna waxaa qaadan doona filimka lagu magacaabo Dragon oo NTR. Marka Prithviraj Sukumaran ayaa cadeeyey shaqada filimka lagu magacaabo Salaar Part 2 in uu bilaabi doono dabayaaqada sanadkan hadda lagu guda jira saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badan oo hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah.
Ninkii Shankar ahay, saaxiibayaal, waxaa lagu soo waramaa inuu sheegay inuusan cafi doonin directorka lagu magacaabo Karthik Subbaraj. Karthik Subbaraj waa directorka sameeyey ama sheekada qoray filimka lagu magacaabo Game Changer. Sheekada Game Changer dhinaca markii la fiiriyo Aparna ninka lagu magacaabayo ama Game Changer qaybtiisa, sheekada odayga Ram Charan ah oo shigshigayo oo dhimanayo, sheekadaas ayaa udub dhexaad u ahayd filimka lagu magacaabo Game Changer. Sheekadaas waa ay fiicneed. Wuxuu taagan yahay marka ninka lagu magacaabo director Shankar, sheekada Aparna le muxuu ugu wada dhigaya, ugu dhigi waayo yiri Game Changer ayada dhanba? Muxuu micnaha qaybtan kale oo siyaasadda qallafsanaya oo Ram muxuu u soo geliyey, ayuu yiri. Marka wuxuu dhahay asagoo oo bahalkii oo ka hadlaya filimka lagu magacaabo Game Changer, Shankar wuxuu caddeeyey in uusan ku faraxsaneen soo saarista filimka, inuusan ku faraxsaneen sidoo kale sheekada filimka habka loo qoray inuusan ku faraxsaneen. Keliya wuxuu yidhi sheekada waa la ii keenay, Dil Raajuna wuxuu igu qasbay inaan sameeyo. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi gebi ahaanba filimka lagu magacaabo Game Changer 100%ba kuma aana faraxsanayn uu yidhi. Sidoo kale director Karthik Subbarajna sheeko fiicanba maba uusa ii dhiibin uu yidhi. Mar dambe ayaan ogaado yidhi. Marka aan ogaadana waa mar xiran iyo fandhaal ay kala dhaceen, filimka shootingkiisa uu dhammaaday, pre productionka ama muuqaal editingka iyo markii lagu sameynayay alada VFX iyo markaas ayaan si toos u daawada. Waxaana iisoo baxday filimkaba inuusan filim sheeko fiican ah inuusan ahayn, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, directorkan wuxuu xaqiijiyey 100%ba inuusan ku faraxsaneen sheekada filimka lagu magacaabo Game Changer oo Ram Charan hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.